إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماد الأولى oo bisha shanaad ahi waa 29 caawa 1444-ka hijriyada, oo ku aadan 2022 sanadka gaalada bisha 12aad 23-keeda meelaha, waa habeen jumcaa. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelimada ka odhan doonaa muxaadarada ciwaankeedu uu yahay alwafaau bilcahdi min shiyami arijaal, in ballanka la oofiyo. Ballanku noocu doona ha noqdee, waxay ka mid tahay dhaqanka ragga. Marka la yidhaha dhaqanka ragga, looma jeedo dumarku kuma sifaysmayaan oo kuma tilmaanaanayaan, ee dumarka laftoodu waxaa laga rabaa inay ku tilmaanaadaan, waayo cibaado weeye Ilaahay nagu addoonsaday oofinta ballanku. Ee waxaa loo jeedaa waxyaabahay ku dadaalaan weeyi. Qofka dadnimadiisu dhammayska tiran tahayna waxyaabahu dhaqan ka dhigta weeyi. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga yaabaa dhaqamo fara badan oo wanaagsan baa markuu qofku uu sameeyo waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan ragannimo ah, iyadoo nin iyo gabadhba laga rabay inay la yimaadaan. Waxaana loo jeedaa waxay u badan tahay, sharaftiisana koray u qaadaysaa, dadnimadiisana ay caddaynaysaa qofka ay ku jirto ku dhaqanku ku dhaqmaya wixii loo abuuray iyo fitradiisii saliimka ahayd. Alwafaau bilcahdi waxaa looga jeedaa oofinta ballanka la oofiyo. Markaynu Af Soomaali ahaan ku ururino oofinta ballanka la oofiyana, saddex arrin baa soo gudagelayo. Arrinta koowaad waa cadaalad, arrinta labaadna waa deeqsinimo, arrinta saddexaadna waa gargaar. Saddexdaa arrimood baa soo gudagelaya oo ballanka oofinta la oofinaya waxa hoos harsanaya saddexdaa arrimood. Culimada qaar waxay tilmaameen, sida Ibnulqayim iyo keyrkiiba, fadaa'isha iyo dhaqamada wanaagsani afar arrimood bay hoos yimaadaan. Arrinta koowaad waa cadaaladda, arrinta labaadna waa deeqda, arrinta labaadna waa qofki inuu gargaar yeesho, maalinta loo soo baahdo uu wax taro ciddii u soo baahatay, ama maal ha noqoto ama weji iyo erge ha noqoto ama wax soo raacee. Arrinta afraadna waa fahamka. Afarta arrimood qofka laga helo, fahamkiisu uu wanaagsan yahay, cadaalad ku sifaysan, deeqna leh oo aan bakhayl ahayn, maalinta loo baahdana aan cudur daaran oo fuli ahayn oon cararin, qofkaasi wanaag oo dhan buu urursaday afarta arrimood haddii laga helo. Ballanka oofinta la oofinayo ama ballanka oofintiisu laba nooc bay u qaybsantaa: ballanka aad la gashay Ilaahay inaad oofiso iyo ballanka addoommaha aad la gashay inaad oofiso. Sawirro iyo noocyo kala duduwan buu u qaybsami doonaa, mar dambaynu tilmaami doonaa. Ballanka aad addoommaha la gasho noocu doona ha noqdo inaad ilaaliso, ballanka Allahna ka weyn inaad ilaaliso. Ballanka Alle waa maxay? Waa inaad caabuddo. Waxaa lagaa qaaday maalintii lagu yidhi alastu birabbikum, maalintaasaa ballan lagaa qaaday. Ballankaasina muxuu yihi? Inaad Ilaahay caabuddo, inaad shirki iska ilaalisaa ballan lagaaga qaaday. Waxaa laguu sheegay inaan lagu abuurin ujeeddo kale ee lagu abuuray cibaadada Ilaahay oo keliya. Haddaad Ilaahay caabuddood ilaalisa ballankiisiina, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu naxariisanayo, jannadiisana uu ku geynayo. Ballanka nooca labaad waa ballamaha addoommaha dhexdooda mara. Noocyo badan baanu leeyahy, waanu tilmaami doonaa suuradihiisa. Haddaba oofinta ballanka la oofiyaa maaha keliya qof aad wax u yaboohday ama aad u ballan qaaday inaad u oofiso ood wixii siiso.
Waa ka guda ballaadhantay. Hadal bay ku dhacdaa oo ficil bay ku dhacdaa. Waxaa kalay ku dhacdaa qofku noocyada khayrkee kale samayntuu samaynayo. Ilaahay waa ina faray subxaana qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay qofka muslimkee ballanka oofiyaana qur-aankaa lagu tilmaamay. Marka ugu horreysa Ilaahay ballanta oofinteeda amarkeedu weyneeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Ilaahay wuxuu yidhi ballankayga oofiya, kiinan oofin doonaaye. Macnuu muxuu dhacayaa? Ballankaad ila gasheen ee ah inaad icaabudaan ka soo baxa, anna ballankaan idin qaaday oo ah janno ina idin geena idin oofin doonaa. Haddana Ilaahay wiina cabsi geliya, wuxuu yidhi wa iyaaya farhabuun, aniga oo keliya iga baqda. Haddaad ballankii ka baxdaan, in ballankii laydiin qaaday aydaan helayn ogaada, oo ballankii laydin qaaday in laydin oofiyo waxa uu ku xidhan yahay ballankaad qaadda inaad oofisaan oo aad cibaadadii Ilaahay la timaadaan. Haddii cibaadadii Ilaahay aad ka tagtaan, janno geli maysaan. Macnaheedu way iga baqdo, ciqaabkayga cadaabkayga ka baqna. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ballanka alle oofiya, ballanka alle oofiya haddaad ballan qaadaan, oo ballankaad addoomaha xataa u qaaday waa ballan Ilaahay uu ku weydiinayo maalinta qiyaame. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya ballanka, ballanku wuxuu ahaaday mid laysweydiinayo. Xilli maa laysweydiinaya? Ma adduunyada inta la joogo? Maya, waxaa lagu weydiinaya Ilahay hortiisa subxaana. Bal arrin aad u adag baa ka dhalanaysa ballankoo la buriyo laga baxo. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana: wa bicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu ihi ballanka alle oofiya, taasaa laydiin dardaarmayaa. Ilaahay ballankiisa inaad oofisaan waxaad mudantihiin haddaad oofisaan inaad waantowdaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur'aanka inoogu sheegay cidda ballanka oofisa tilmaamahay leeyihiin, iyadoo la qurxiyey oo la wanaajiyey oo kor loo qaaday. Waxau yidhi Ilaahay subxaana: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi lba'saa'i waalddaraa'i waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Dadka ballanka Ilaahay oofiya tilmaamaha muuminiinta la soo tiriyey iyo camalladay ku sifaysan yihiin. Saa la yidhi ballanka Ilaahay bay oofiyaan markay qaadaan, ballamada addoommahay oofiyaan markay qaadaan, waa kuwa sabraya xilliga dagaalada iyo xilliga dhibaatooyinka. Kuwaasi waa kuwa runtii dhammaystirtay ee Ilaahay si dhammaystiran u rumeeyey, shay kastoo Ilaahay uu yidhi rumeeyana si dhammaystiran u rumeeyey. Saa haddana dhi wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaas waa kuwa ku sifaysnaaday inay fartoonaadaan wixii la faray iyo inay ka reebtoonaadaan wixii laga reebay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga digay ballanburinta. Waxaanu Ilaahay sheegay dhaqamada xunxun inay ka mid tahay, waxaana loo goodiyo loo hanjabay cidda ballamada burisa, iyadoo loogu hanjabay inay la kulmi doonaan abaalmarinta waxay samaynayaan. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Waxaa laga hadlayay yuhuuddii ahlukitaabkii burintay ballanka buriyeen awgeed baa loo nacdalay. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodana qaar adagoo qallafsan aanu ka yeelnay. Maxay samaynayeen? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Qur'aankii lagu soo dejiyey nebigii loo soo diray bay meelihiisii ka leexiyeen. Wanasuu xadan mima dukiruu bihi, diintii loo soo dhiibay rasuulkaana inay ku dhaqmaan bay ka tageen. Nasuu xadan mima dukiruu bihi waxaa macnuhu dhacayaa inay badhna qaateen badhna ka tageen. Saa loo goodiyo la yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, ma badh baad rumaynaysaan kitaabka, badhna waad ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Abaalmarinta cidda sidaa samaysa idinka mida adduunka waa lagu dullayn, aakhirana cadaab xun baa la gelin doonaa. Waxaa kale oo laynagu amray Qur'aanka kariimka ah ballanka oofintiisa, iyadoo laynoo goodiyey haddaynu ka tagno ballanka oofintiisa inaynu noqonayno qaar shaydaan waddadiisii maray. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Bani aadamow, miyaan ballan laydinkula gelin inaydaan shaytaan ateecin? Anlaa tacbudu shaytaana macnuhu dhici maayo cibaadadii iyo daaca loo jeeda. An laa tutiicu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Taasi waxay tahay mid idin caddaynaysa shaydaanku cadow cad inuu idin yahy, inuu Ilaahay idinka digay. Ilaahii shaydaanka idinka ilaaliyey, idinka hiiliyey, Inaad ka tagtaan daacadiisii oo shaydaankaad adeecdaan maxaa idinku kalifay? Miyaan ballan laydinkula gelin inaad Alla adeecdaan oo shaydaan aydan adeecin? Innahu lakum caduw mubiin. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duunii wahum lakum caduw. Ma isaga iyo ubadkiisii baad ka dhiganaysaan awliye, waa shaydaane, iyagoo cadow idiin ah, oo waxaad ka tegaysaan daacadii Ilaahay miyaa, isagoo idin ilaaliyo, idin dhowro, idinka badbaadiyey dhibaatadiisa? Waxaa kaloo Ilaahay subxaanah uu yidhi: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo Ilahay u yidhi subxaanah: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Ilaahay subxaanah dadka lab u qaybiyey, dad cilmi leh oo indhaqaba iyo dad jaahiliin oo indhala oo caamiye ah. Kadib Ilaahay wuxuu tusaalaha ku yidhi: miyuu la mid yahay mid og diintii lagugu soo dejiyey xaq inay tahay, Nebi Maxamedow, mid indhala? Kaman huwa acmaa. Saa la yidhi: inamaa yatadakaru ulu albaab. Ilaahay wuxu uhi waxa ku waantoobo wax ku qaata cidda caqliga leh. Waa aya cidda caqliga leh wax ku qaadanaysa cilmiga lehi? Waayo aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, waa kuwa ballanka Ilaahay oofinaya ee aan burinahayn. Wuxuu yidhi Shawkaani raximahullah: yuraadu bilcahdi jamiicu cuhuudi illaah, waxaa loo jeedaa ballanka ballamadu Alla ka qaaday oo dhan. Wahiya awaamiruhu wa nawaahiih, waana wixii Ilaahay faray iyo wixii uu ka reebay, allatii wasaa biha cabiida, taasoo Ilaahay addoomihiisa u dardaarmay inay fartoonaadaan wixii la faray, inay ka reebtoonaadaan wixii laga reebay. Wayadkhulu fii dalika aliltizaamaat alatii yulzimu biha alcabdu nafsah, waxaa soo gudagelaya waxyaabaha addoonku naftiisa uu saaro ayaa soo gudagelaya. Wayuraadu bilmiihaaqi maa akhada Allahu calaa cibaadihi xiina akhrajahum min sulbi Aadama fii caalami dari almadkuuri fii qowlihi tacaala: waid akhada rabuka min bani Aadama. Waxaa kaloo soo gudagelaya miihaaqa Ilaahay ballanku addoomihiisa ka qaaday iyagoo dhabarka Aadam ku jira maruu ka soo saaray ee ku sugan Suurat Alacraaf: waid akhada rabuka min bani Aadama min duhuurihim duriyatahum waashadahum calaa anfusihim walastu birabbikum, alaayaat. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanah: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadu llahi fowqa aydiihim faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kuwii ballan kula gelaya Nebi Maxamedow, waa baycati Ridwaan baa loo jeedaaye, Ilaahay bay ballan la gelayeen, gacmahooda gacanta Allah ka sarraysay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana: ka ballankaa ka baxa, ballankaasi naftiisuunbuu buriyo, naftiisuunbuu ballankii kaga baxay wanaagii heli lahayd. Ka oofiye Ilaahay ballankula galay, balo fiirso, ballankii uu rasuulka la galay, ballan alle ula gala laga soo qaaday, ka oofiye isaga ajar weyn baa Ilaahay siin doonaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxilat lakum bahiimatu alancaami ila maa yutla calaykum gayru muxilli saydi waantum xurum ina Allaha yaxkum maa yuriid. Ilaahay muuminiintu u dhawaaqay, magacooda iimaanno ugu dhawaaqay, dadka muuminiinta iimaanka leh, muuminiinta ahu mu'miniinay buu Ilahay isagoo muuminiintu u dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad oofisaan ballamadaad gasheen iyo cuquuddaad gasheen, oofiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamka rada Cabdiraxmaan Naasir Sacdi kitaabkiisa Taysiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaami Manaan 227 aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya waxau yidhi: wa hada amru min Allahi tacaala licibaadihi almu'miniin bima yaqtadiihi aliimaanu bilwafaa'i bilcuhuud, ay biikmaaliha waitmaamiha wacadami naqdiha wanaqsiha. Wahada shaamilu lilcuquudi alatii bayna alcabdi wa bayna rabbihi min iltizaami cubuudiyatihi waalqiyaami biha atama alqiyaami wacadami alintiqaasi min xuquuqiha shay-a. Wuxuu yidhi Ilaahay waa ballan addoomihiisa uu ka qaaday, addoommahaasoo muuminiin ah, taasoo ay keensanaysa ballan in laga qaado iimaankoodu inay dhammaystiraan ballamada oo ay oofiyaan iyo inaanay burin ama aanay wax ka jarin. Taasina waxay koobsanaysaa buu soo gudagelaya ballamaha Ilaahay addoomihiisa uu la galay oo ka mid ah inay addoommuhu tuurta u rideen inay Alla caabudaan, waa kow, iyo inay cibaadada sameeyaan iyagoo dhammaystiraya, iyo inaanay cibaadada wax xaqeeda ka mida ku gaboodfalin. Waalatii baynahu wa bayna arasuuli sala Allahu calayh wasalama biaacatihi waitibaacihi, iyo ballanka addoonkii rasuulka ka dhexeeya oo ah inuu rasuulka maqlo oo uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Waalatii baynahu wa bayna alwaalidayn waalaqaaribi bibirihim wa silatihim wa cadami qatiicatihim, iyo ballanka addoommaha iyo waalidiintooda iyo qaraabadooda u dhexeeya oo ah inay u samafalaan, inay xidhiiriyaan iyo inaanay jarin. Waalatii baynahu wa bayna asxaabihi min alqiyaami bixuquuqi الsuxbati fi alghina walfaqri walyusri walcusri, waalatii baynahu wa bayna alkhalqi min cuquudi almucaamalaati Kalbayci waliijaari wanaxwihima wa cuquudi tabarucaati kalhibati wanaxwihima. Waxa uu yidhi, waxaa kaloo soo gudagelaya addoonka iyo saaxiibadii ballanka ka dhaxeeya inuu oofiyo oo ugu qumo oo u istaago si toosan oo dhammaystiran, hadduu waxaysiiyo haddaana waxaynba, hadday ku fudud iyo hadday ku adagtayba, iyo addoommaha kale guud ahaan ballamada ka dhaxeeya oo ah waxay kala iibsadaan iyo waxay kala kiraystaan iyo waxyaabaha tabarucaadka iyo deeqda iyo wixii lamid ah. Bal walqiyaamu bixuquuqi almuslimiina alatii caqadaha Allahu baynahum fii qowlihi inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa soo gudagelaya taasoo kasii guud ballaaran in muslimiinta iyo mu'miniintu xuquuqdoodii isu oofiyaan oo qof waliba qofka kale xaquu ku leeyay uu siiyo, taasoo Ilaahay dhexdooda uu dhigay markuu yidhi mu'miniintu waa walaalo. Maxaana ka mid ah xuquuqda mu'miniintu isku leeyihin? Bitanaasuri cala alxaqi, inay xaqa isugu hiiliyaan, waatacaawuni calayhi, iyo inay isku caawiyaan, waata'aalufi bayna almuslimiina wa cadami ataqaatuci, iyo muslimiinta in laysu soo jiidoon la kala jarin. Fahada alamru shaamilu liusuuli diini wa furuucihi, arrintaas waxay koobsanaysaa diinta seesaskeeda iyo furuucdeeda intaba. Fakuluha daakhilatun fi lcuquudi alatii amara Allaahu bilqiyaami biha. Waxay soo wada gudagelaysaa arrimahaas oo dhami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu Qur-aanka ugu sheegay. Aayaadkan aayaadaan ahayn oo fara badanna waa laga qaadanayaa, qaar ka midana munaasabad mara keensataan tilmaami doonaa biidni illah. Axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam haddaynu jalleecno ballanka oofintiisa siduu Rasuulku u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, Curwat bnu Zubayr ibnu Alcawaam wuxuu ka wariyey Caaisha radia Allahu canha inay tidhi, Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina khiyaara cibaadi illaahi cinda Allaahi almuufuuna almutayabuun. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama, Ilaahay agtiisa addoomihiisa waxa ugu sharaf badan, khiyaar baa laga cabiray, ugu khayr badan, kuwa ballanka oofiya. Ballamadaasi ha noqdaan ballamaday Ilaahay la galeen oo ah daacadiisa iyo cibaadadiisa, inay fartoonaadaan wixii la faray, inay ka reebtoonaadaan wixii laga reebay, inay ka tagaan macaasida iyo dunuubta, inay daacada weheshadaan oo mar walba ay sameeyaan, ballamadu Ilaahay faray addoomihi inay oofiyaan. Axaadiista Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam haddaynu kusii soconno, waxaa ka mid ah xadiiska Cubaadata bnu Saamit Rasuulka ka wariyey. Waxauu Rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalama: idmanuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix nafihiinna iga ballan qaadoo damaanad qaada oo mas-uuliyaddeeda tuurta u rita, anna waxaan idiin ballan qaadaya in Ilaahay janno idin gelinayay. Kow, usduquu idaa xadastum, run sheega haddaad warantaan. Wa awfuu idaa wacadtum, oofiya haddii ballan aad qaadaan. Wa adduu ida tumintum, guda wixii laydinku aaminay. Waxfaduu furuujakum, xubnihiinna tanankana xaaraan ka ilaaliya. Waguduu absaarakum, indhihiinnana xaaraan ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana dhiig iyo tuugaba ka celiya, wuu Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Saxiixuljaamica ayuu ku jira xadiisku, waa xasan, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Lixdaa arrimood, ballan oofin hadday tahay, ammaano iyo wixii lagu inaad guddo hadday tahay, dhowrsoonaan hadday tahay, indhahood laabatiyo gacmahood laashta hadday tahay, intaa haddii qofku uu la yimaado ballan oofintu ka mid tahay, jannaa loo ballan qaaday oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu damin yahay in Ilahay janno uu gelinayo. Waxaa Sulay bnu Caamir, waa nin reer Ximyara, uu yidhi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray oo ahaa amiiru lmu'miniin, iyo nimankii reer Ruum oo reer Yuruba ballan baa ka dhexeeyey. Ballankaasuna mudduu lahaa. Muddadaasi markay dhammaato wax dhowrsooni ma jiro. Intay muddadaasi taagan tahay aanay dhammaanna midba ka kale inaanu weerarin bay ballan ku qaadeen. Dabadeeta Mucaawiya ayaa reer Shaam ku sii dhowaaday. Ballankii markuu soo dhowaaday, wuxuu doonay kambalkooda inuu dogo intuu ballanku dhammaanayo. Ballanku markuu sidaa u dhammaadana inuu ku kediyo ayuu doonayey. Dabadeeto isagoo Mucaawiya ku sii socda nimankii oo saxaabo fara badan la socdaan iyo dad kale oo ciidankii ka mida amiirulmu'miniinka la socday, Camar ibnu Cabase saxaabigii la odhan jiray oo faras saaran oo soo qaylinayay arkeen, isaga oo leh: wafaaun laa kadrun, ballan in la oofiyaa layna faray, inayna ballan ka baxna laynama farin. Deeta markii uu soo gaadhay Camr ibnu Cabasa, Mucaawiya yidhi: bal soo dhegaysta wuxuu leeyahy. Dabeete waxaa loo sheegay hadalkuu leeyahy. Markuu yimidna wuxuu ku yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, Rasuulkoo leh baan maqlay, man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun.
Falaa yashudda cuqdatan walaa yaxulluhaa xataa yanqadiya amaduha aw yanbida ilayhim calaa sawaa. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam, cidda cid ballan kala dhaxeeyo yaanu xadhig xidhin midna furin ilaa muddadu ay dhammaato ama uu ogeysiiyo inuu heshiiska iyo ballankaa buriyey, isaguu ka baxay. Mucaawiye maxaa la gudboon markaa? Safar buu soo galay, ciidankiisii wuu soo kaxeeyey, Shaam buu ka soo kaxeeyey, Ruum iyo reer Yurub buu sii dhowaaday, sahay baa baxday, diyaargarow badan baa la sameeyey. Xadiidkaa markuu maqlay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah, dib buu u laabtay. Halkii uu ka tegay Shaam buu dib ugu soo laabtay ilaa intay muddadu dhammaanaysay, radia allahu canhu wa ardaa. Waxa uu leeyahay raawigii xadiidku, farajaca Mucaawiyatu, Mucaawiya isla markiiba waa soo laabtay. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, 17056 raqamka xadiidku weeye. Saxiixuljaamicana Sheekh Albaani waxa uri waa xadiis saxiix ah, 6480, raxmat ullahi calayh. Waxaa kaloo Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu rasuulku ka wariyey sal allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukadaa Ilaahay ballankiisuu ka hoos jiraa, in Ilaahay uu ilaaliyo, ciddii dhibtana uu uga aaro. Falaa tukfiru allaha fii cahdi, ballankaa Ilaahay ha burina buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Faman qatalahu, ka qof salaad subax tukaday dila, dalabahu allahu xataa yakubahu fi nnaari calaa wajhihi. Ilaahay kama hadho ilaa uu naarta ugu tuuro wejigiisa, lama daayo weeye macnaheedu. Xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey, waa saxiixun ligayrihi, saxiixu tarkiibka suu Sheekh Albaani ku sheegay raxmat ullaahi calayhi. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas radia allahu canhu waxaa isna rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku ku daray calaamaadka dadka muuminiintu ay ka nasahan yihiin, munaafiqiintuna ay ku tilmaaman yihiin ballanburinta. Ballankoo la oofiya waa iimaan, ballankoo laga baxaana waa calaamatun min calaamaati annifaaq. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Camar, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood ka laga helo ay ku sugnaadaan waa munaafiq barax tiran. Waman kaanat fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacha. Ka laga helo waslad ka mid a amba dhaqan ka mida dhaqamada, dhaqan dhaqamadii munaafiqiinta ka mid ah ku sugan ilaa uu ka tago. Kow, ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Dhaqanka ugu soo horeeye ugu darani waa khiyaamada, dhaqanka ugu wanaagsanna waa amaanada. Way iskhilaafsayn labadaasi. Waidaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyana been buu sheegi. Waidaa caahada hadar, hadduu ballan qaadana wuu ka bixi. Waidaa khaasama fajar, hadduu doodana dembi buu geli. Macnuhu saasuu dhacaya. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, qablahumaana Axmed baa kusoo saaray musnadkiisa. Culimmadu waxay idhaahdeen darfiyadaa ku jirta waidaa wacada, waidaa tumina, waidaa xadatha, waidaa caahada, waidaa khaasama, waxaa loo jeedaa inay mulaasimato qofka mar kasta oo uu sheekeeyo been ku sheekeeya, oo mar kastoo la aamino khiyaameeya, oo mar kastoo ballan u qaado ka baxa, oo mar kastoo uu doodo dembi ku gala. Waa kaasaa loo jeedaa. Qofka marmar dembigaas uu ka dhaco ama laba looma jeedo, xadiidku ma koobsanayo. Lama odhanayo qofka mar been sheegaa waa nin munaafiq, la odhan maayo. Laakiin qofka wasfi ay u noqoto beenaale noqda ee mar kastuu warrabo beenuu sheegaya, kaasaa loo jeedaa bay dhahdeen culimadu. Culamada baris waxaa ka mid ah Saalix ibn Cabdis al Sheekh. Haddaba ballankoo laga baxaa aad bay u adagtay, iminkana way iska fududaato, telefoonadaa fududeeyey, dadkoo kala fogaaday iyo qaraabadoo la gooyey baa fududaysay in ballamada laga baxo. Xadiidka aynu taagannahay, waidaa wacda akhlaf, Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyhi sharax Riyaad Saalixiinka juska afraad safxadda 47 ilaa 48, isagoo sharaxaya xaaladda maanta dad baan ku sugayeyna tilmaamaya, waxa uu yidhi: wa amaa ikhlaafu lwacdi fa xaraamun, ballankoo laga baxaa waa xaaraan buu yidhi. Yajibu alwafaau bilcahdi, waxaa waajiba ballanka in la oofiyo, sawaa'un wacadtahu maalan aw wacadtahu wicaanatan tuciinuhu fii shayin aw ay amrin min alumuur. Ama xoolo u ballanqaad walaalkaaga muslimka ah, ama caawimo kale u ballanqaad ood ku caawinayso wuxuun, ballanka inaad oofisaa waa waajib buu yidhi. Waidaa wacadta, haddaad ballan la gasho buu yidhi, fayajibu calayka an tafiya bilwacdi, waxaa waajib kuga inaad ballankaa oofiso.
Waa kow. Wa fii hada yanbagii lilinsaani an yuxadida almawaaciida wayadbitahaa. Arrintaa markaynu taagani, wuxuu yihi waxaa la gudboon qofka inuu ballankuu qaaday uu sugo. Faida qaala liaxadi ikhwaanihi uwaaciduka fi lmakaani alfulaaniy falyuxadid asaacata alfulaaniya. Hadduu walaalkii u ballan qaado xilliga noocaasa halkaasaynu isugu imanaynaa, saacadda waa inuu sheego buu yidhi. Waayo, xataa idaa ta'ahara almawcuudu waاnsarafa alwaacidu yakuunu lahu cudrun. Saacaddaa markay ballamaan ee qofkii ballanka loo qaaday uu saacaddii yimaado ee qofkii ballanka qaaday uu ka waayo meesha ee uu iska tago, si cudurdaar ay ugu noqoto, 8dii baynu ballanno, meeshii maad imano, waan iska tegey, haddii kale ballankii baad ka baxdo odhanyahay. Xataa laa yarbitahu fi lmakaani kaiira, si aanu meesha ugu xidhin uu taagan yahay. Waqad ishtahara cinda bacdi asufahaa'i annahum yaquuluuna uwaaciduka walaa ukhlifuka wacdi ingiliisi. Waxaa kale oo dadka aan cilmiga lahayn ee wax magaratada carabkooda ku dareera buuhi in fara badan inay yidhaahdaan ballan baan kula gelaya, ballankaygu waa ballanka gaaladoo kale. Wuxuu yihi sheekhu yadunnuuna ana aladiina yuufuuna bilwacdi hum lingiliis. Waxay u malaynaya cidda ballanka oofisay inay gaalada yihiin. Walaakina alwacda aladii yuufaa bihi huwa wacdu lmuumin. Ballanka la oofiye waa ballanka muuminka, ballanka gaalka maaha. Ilaahay baa laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima. Walihaada yanbagii laka an taquula idaa wacadta axada wa aradta an tu'akida inahu wacdu mu'min. Haddaad qof ballan la gasho oo ballanka oofiso ama aad rabti inaad oofiso inaad tirahdo ballan muumin, haddaad oofisana ballan muumin baa waa inaad tirahdo. In badan dadka caamada ah ama dadka muslimiinta qaar ka mid oon cilmi lahayn waxay ku odhanayaan gaaladu ballanka way nagaga adag yihiin, ilaa qaar ay ku idhaahdaan gaaladu way naga fiican yihinba. Taasina waa islaamnimadii oo meel lagaga dhacayo. Qofka Ilaahay abuuray garan waaye xaqiisii, sanam caabuday, dhagax caabuday, bani aadam kula mida caabuday, jiir caabuday, orgi amba ri caabuday, faras caabuday, lo caabuday oo sac caabuday, siduu kaaga wanaagsan ama siduu kuu soo gaarhaya? Hindiya waxaaba laga sameeyey bar dhoweyd masaajidka jiirka lagu caabudo. Ma rumaysanaysaan? Dad Hindiyo jiir caabudayo, caana u dhigayo kale waa Ilaahayna abuuray jiirkan baalkaas suuliya ka soo baxaya. Falaa xawla walaa quwwata illa billah. Dadka noocaasi see la odhan karaa waa muslimiinta ka wanaagsan yihin? Ilaahay bay caabudayaan. Qof kasta wuxuu caabudo, bal u fiirso, cid kastoo adduunkaa dul taagan waxay caabudaan Ilaahay abuurad caabudaysa adigu. Maxaad hadduu kula xataa nebi baan caabudaa, waxaad leedahay Ilaahay abuuray baan caabudayaa. Yaa kaa laan dheeraysanaya, kaa sharaf badan? Qof kastoo adduunka joogaa wuxuu caabudo Ilaahay abuuray baad adigu caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma qof ka sharaf badan baa jira qofka muuminka iimaan kale? Ballankoo la buriyo, xadiidkii Cabdillahi bin Camr ibn Caas wuxuu inoo sheegaya inay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiin la oofiyaana iimaan weeyaan. Sidoo kale waxaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay isagoo inaga eriya ballanburinta maalinta qiyaame cuquubo ku dhici doonta iyo fadeexaduu fadeexadoobi doono iyo ceebuu ceeboobi doono ballanka bixi kii ballanka baxa badnaa. Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab, xadiiska hole Cabdillahi bni Camr ibn Caas baa warinayay, kana Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab baa warinaya. Wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama. Ilaahay markuu kulmiyo ummadihii hore iyo ummadihii dambeba maalinta qiyaame, 69 ummadood bay naga horreeyey, ummaddii 70aad baynay innagii 69kii ummadood baa lasoo xaadirinay, meel baa lasuu keenaya. Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam waxaa ka horreeyey 124,000 oo nebiye rasuul, kulli meel baa laysku wada keenaya iyagoo wada eegaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yurfacu likulli qaadirin liwaa. Mid kastoo ballanka baxe ahaa calan baa loo taagayaa. Maxaa ku qoran? Haadihi ghadratu fulaan ibni fulaan. Waxaa la odhanaya waa ballanka buxuu ka baxay hebel hebel ballankiisii, waa ballan qura kii ka baxay baa la odhanaya, waa hebel hebel ballankuu kaga baxay. Bal ka waranka 10 qof kaga baxay, 20 qof, 30 qof, 100 qof, 1000 qof, 5000 oo qof, 10,000 oo qof, 10,000 oo calan baa loo qotominaya oo lagu ceebeynaya, lagu fadaxadaynaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa qof kasta oo ballan ka baxay ayaa loo jeedaa, waa lagu ceebaynayaa. Sidoo kale Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Cabdillahi bn Abi Rabiica wuxuu ka wariyey aabihii, aabihina awogii ka wariyey inuu yidhi: istaqrada mini nabiyu sala allahu alayh wasalam 40,000. Nebi Maxamed baa 40,000 iga dayn dalbay, markaasaan siiyey. Fa jaa'ahu maalun, Nebi Maxamed baa xoole u yimaadeen, xoole uu sugayey. Fadafacahu ilaya, 40kii kun buu ii soo celiyey. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: Baaraka allaahu laka fii ahlika, Ilaahay ehelkaaga ha ku barakeeyo, waa maalinkii xoolahaaga. Inamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa. Qofkaad ka amaahatay wax waxaa lagu abaalmariyaa inaad dayntiisii bixiso iyo inaad welibana u mahadnaqdo, ilan waxbuu ku amaahiyey. Axmed iyo Ibnu Maajah baa labaduba ay wariyeen. Sheekh Naasir Irwaaga waxa uu sheegay xadiid haabita inuu yahay xadiidka rasuul ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa aayaadkii iyo axaadiistii ina farayey ballanka inaynu ilaalino, inagana erayey ballanka inaynu burino. Haddaba ballamadu imisay u qaybsamaan? Waxaynu laba nooc bay u qaybsamaan. Nooca koowaad waa ballanka qof uu la galo cid la mida, waa cahduhu maca gayrihi, waa ballankuu la galo addoommaha. Ballanka addoommaha uu la gelayaana waa inuu noqdo inuu u ballan qaado ama xoole inuu siiyo ama inuu meel ugu yimaado ama inuu wuxuun ku caawiyo iyo wixii la mida. Ilaahay kaa wuxuu inagu faray inuu yidhi: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa si guud ballanka oofiya, waa la isweydiinayahay. Ballanka labaadna waa ballankii Ilaahay, waataynu sheegnay aayaddii Qur-aanka ahayd ee Suuratu Acraaf ku sugnayd: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Haddaba muuqaalada ballanku uu leeyey, kow waa ballanka Ilaahay uu la galay addoomihiisa in la oofiyo. Laba waa inaad dayntii lagugu lahaa aada guddo, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Qofka dayn ka qaata dadkee doona inuu gudo oo ballanka oofiyo, Allaa ka guda oo ka bixiya. Waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ka intuu ka qaato xoolaha dadka doona inuu baabi'iyana oo ku loo farana, Ilaahay baa baabi'iya isaga laftiisa, xoolihiisa maaha, isagu Ilaahay baabi'iya. Axmed baa wariyey, sidoo kale Bukhaari baa saxiixa ku wariyey, waa xadiis saxiixa. Sidoo kale in la oofiyo ballanka guurka, oo gabadhii aad guursatay iyo xaaskaagii ooridaadii inaad ballankeedii oofisa ahaa, inaad ilaalinayso iyo inaad dhowrayso xaqeeda. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama: axaqu shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj. Waxa idinku mudan shuruud aad oofisaan shuruuddaad ku xalaashateen xubnaha taranka dumarkiina. Khaaabi wuxuu yidhi: ashardu fi nnikaaxi mukhtalafun, faminha maa yajibu alwafaau bihi itifaaqan, wa huwa maa amara allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan, wa calayhi xamala bacduhum hada alxadiid. Shuruudda gabadhu ninka ay la gasho guurka laba nooc weyin buuhi, mid la isku khilaafsan, mid la isku waafaqsan yahi. Kale isku waafaqsan yahay waa inuu qofku gabadha xaqii Ilaahay uu u amray uu siiyo, oo ah inuu si fiican u dhaqo ama si fiican u sii daayo, waa kow. Arrinta labaadna buu yidhi waa maa laa yuufaa bihi itifaaqan, taa lama oofinayo, waa la isku waafaqsan yahi, ka su'aali talaaqi ukhtiha, wasayaأti xukmuhu fi lbaabi aladii yeliihi. Gabadhu inay walaasheed ama gabadha muslimada ninka qabo ku tiraa soo fur, taa lama oofinayo, waa la isku waafaqsan yahi. Qaala wuxuu yidhi: wa minha ma khtulifa fiihi, oo la isku khilaafsan yahi, kaishtiraadi an laa yatazawaja calayha. Hadday gabadhu ku tiraa weligaa hayla guursan, shardiga oofin maysid bay culimada qaar hahdeen, qaarna waad oofinaysaa bay dhahdeen, haddii lagu xambaaro qowlka qaba. Hadday gabadhu ku tiraahdo hayla guursanood ballan u qaadoon tira intaad noosha kula guursan maayo, culimada qabta in shardiga ay oofinayso oo gabadhii haddaad la guursato guurka way faskhin kartaa. Waxay ku leedahay ballankaynu galnay guurka waad oofin weyday, guurkii waan ka noqday, saasa ku baabiiyey. Iyadaa isfuraysa, adoon furin, saasay kaaga tegeysaa. Waa culimada qowlkaa qabta in shardigaa la oofinayo. Waxaa ka mid ah an laa yutasaraa, hadday gabadhu shardido inaanad addoon guriga keensan ama addoon aanaad yeelan, addoonta lama guursado iyada. Waxaa ka mid ah anlaa yanqulaha min manziliha ilaa manzilihi. Hadday guri leedo gabadh Ilahay wax siiyaa tahay oo ku tiraa gurigayga ma kaxaynaysid, waa shuruudda loo oofinayo ee mukhtalafka ah. Waxaa ka mid ah suwarka wafaaga ama noocyadiisa alwafaau biicdaa'i alajiiri xaqahu, in la oofiyo iyadoo la siinayo shaqaalihii xaqiisa. Cabdilaahi bni Cumar wuxuu rasuulku ka wariy sal allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: actu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquhu. Shaqaalaha siiya mushqaayadiisa intaanu dhididkiisu qallalayn. Xadiidka Ibnu Maajaha wariyey, waana xadiis xasana sida jaamac ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta ina faraysa dadka shaqaalaha xoolahooda in la siiyo oo aan la meermeerinin iyadoo la awoodo.
Xadiidkii Abi Hurayra, xadiidkaasoo Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: qaala Allahu tacala, waa xadiis qudsi, Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anigaa la doodaya maalinta qiyaame, anaa haysta. Kow, rajulun acطaa bii uma gadara, nin igu dhaartay shay inuu samaynayo kadibna ka baxay ballankii. Laba, warajulun baaca xuran faakala hamanahu, iyo nin qof xore iibiyo xoolihiisii cunay uu ku iibiyey. Warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajra, iyo qof shaqaale qabsaday mushqaayadiina isagoon siin shaqadii ka dhamaystay. Waxaa ka mida noocyada iyo muuqaalada ballan oofinta wafaau alcaamili bicamalihi, qofka shaqaalihii inuu shaqadii si fiican u dhammaystiro. Dadka qaar baa shirkadaha qaar bay ka shaqeeyaan, waxay ballan kula galaan 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo inay u shaqaynayaan. Haddana 8daa saacadood ay siiyeen ama 6 saacadood ama 10 saacadoodba ka soo qaad, 12 saacadood qaar baa shaqeeya, 20 arrimood oo kale dhex gelinayaan shaqadii kale iyadoo u baahantahe loo diray. Haddaad tiraa qof 8 saacadood baan ku shaqaynaya, 8daa isagaa iskale, inaad isagoon ogeyn wax kale ku dhex wadood ku dhex qabato ama aad iska nafisto ood iska qaato fasax iyadoo shaqadii ku baahantahay, waa khadri iyo khiyaamo. Waxay tihi Caaisha radia Allahu canha, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecelyey haddii addoonu camal qabto inuu wanaajiyo. Macnaha waxaa laga qaadanaya mafhuum mukhaalafa, Ilaahay ma jecla in camalkii aan la wanaajin oo la khiyaamayo, Ilahay waa necebyahy. Bayhaqi baa wariye, Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xasanun saxiixuljaamica. Waxaa kaloo ka mid ah alwafaau binadri, suuradaha iyo muuqaaladu ay leedahay ballan oofintu, in nadarkii ballankii lagu qaaday nadar la oofiyo. Nadarkuna aslan maaha wax la ysfaray oo qofka muslimkii inuu bilaabaa waa makruuh, shay la jeclaystay maaha, laakiin hadduu sameeyo nadarka uu galo inuu oofiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Wuxuu ku ammaanay Ilaahay dadku ammaanay oofintiisa qaadidiisa muu ku ammaanay, yuufuuna binadri, nadarkii ay galeen bay oofinayaan buu Ilahay yidhi. Waxa uu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, kiina nadar ku gala inuu Alle ateeca ha ateeca buu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix ah, Imaam Axmed baa ku soo saaray musnadkiisa, Bukhaari baa saxiis ku saaray, sidoo kale Abu Daa'uud. Waxaa ka mid ah noocyada oofinta ballanka alwafaau bima iltazama bihi min baycin aw ijaara, inuu qofku oofiyo wixii uu tuurta u ritay, wuxuu iibiyey ama iibsaday iyo wuxuu kiraystay, inuu kiradii sideeda u bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Su-aasha isweydiintii le waxay tahay, oofinta ballanka la oofinayo iyo ilaalinta la ilaalinayo maxaynu ka dheefaynaa? Faa'iidooyin maxaa laga helayaa? Sharciga Islaamku siduu u tilmaamay waxay leenahay fawaa'idda waxaa ka mid ah qofka ballanka oofinayaa iimaankiisii buu xaqiijinayaa, inuu qof mu'mina yahay buu caddaynayaa. Waxaa taa ku tusaya qiimaha ay leedahay xadiidka can Qataada can Anasin qaal, Qataada wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi, haddaba u fiirsa xadiidka, qalamaa khataba rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama ilaa qaala, way yarayd inuu rasuulku khudbadeeyo oo uu ka tago inuu yidhaahdo: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaan male kaan ammaano lahayn een la aaminaynin, diin male ka aan ballan lahayn een ballanka oofin. Xadiidka Axmed ayaa ku wariyey musnadkiisa, Sheekh Naasir saxiix tarkiibka waxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Nebi Maxamed khudbad kasta oo uu khudbadeeyo in yar mooyaane wuxuu odhan jiray, mar walbuu ku holcelin jiray: walaa diina liman laa cahda lahu, diin male qofkaan ballan lahayni. Waxaan u malaynayaa inta badan dadka ku celiyaan nimaan ballan lahayni diin male baa la yidhahdaa, ballan darro waa diin darro, ballan aabbahaa ka weyn, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa. Haddana ku dhaqanka lagu dhaqmayaa aad bay u yartay. Qofku mobil buu ka hadlaya, qofbuu ballan la gelayaa, ballankii wuu kaga baxaya, waxbuu u sheegaya, wixii waa khilaafsan wuxuu sheegayey. Qofka muslimkaana waxaa saaran inuu noqdo qof toosan si iimaankiisii uu u dhabeeyo. Ballanku qaado waa inuu sidiisa uga soo baxo, waa in toosnaado. Adigu waad garanaysaa qofka ballan leh sidaad ku tay agtaada siduu ka yihi iyo qofka bilaa ballani agtaada siduu ka yihi, waad garanaysaa qiimuhuu leeyahy qofka ballanka lihi iyo qiimo darrada iyo shakhsiya darrada Iyo aadiminimo darrada uu leeyahy qofka aan ballanka lahayn iyo siduu agtaada ugu liito. Waxaa laga yaaba isagoo ballanka u qaaday aad leedahay waa ballankii hebel, iskadaa, ha ku kalsoonaanin, ha aaminin. Qofka ballan kalena waxaad leedahay hebel waa qof wax loogu hagaaga leh. Waxaa kaloo laga faa'iidaya attaqwa, alla kacabsi baa laga faa'iidaya ballanka oofintiisa. Qofka ballanka oofinaya muxuu oofinaya? Ilahay dartii. Dee alla kacabsi buu ka kordhistay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum atuura khuduu maa aataynaakum biquwati wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waxaad xustaan baa la yidhi xilli Ilaahay ballan idinka qaaday, waa reer Bani Israa'iil baa lala hadlayey, welibana buur la soo fujiyo dushiina la saaray oo laydinku yidhi wixii la idinla yimid rasuulladu idinla yimaadeen qaata si qasaba, weliba qaataa lagu yidhi. Waad oofiseen baa waad qaateen. Waxaa lagu yidhi welibana ku dhaqma si aad Alla uga baqataan. Macnaa ballanka oofiya, haddaad ballanka oofisaan Alla kacabsa idinka kordhiya. Waxaa kaloo laga helayaa Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Intay idin toosayin gaala u toosnaada. Macnuu wuxuu dhacayaa ballankaad la gasheen oo ah yaynaan dagaalamin, intay oofinayaan ha ka bixinoo ha la dagaalamina. Maalintay ka baxaana yidhaahdaan waan idinla dagaalaminaana la dagaalama. Mu'miniintii waxaa la faray hadday gaala ku tidhaahdo 2 sano yaynaan dagaalamin oo lala qaato, inaanay mu'miniintu ballankaa khilaafin xataa hadday awood yeeshaan ilaa ay ogeysiiyaan. Saa la yidhi: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta. Waa jacaylka Ilaahay baa laga helay. Muxuu Ilaahay jecel yahay? Gaal muslimiinta la dagaalamayey hadduu dhaah inoo yar daaya dagaalkii, in laga daayo dagaalkaa Alla ka cabsiya, Ilaahayna kugu jeclaanaya. Faa'iidada maxaa loo helay? Si aan dadka muslimiinta ah loo odhan waa dad ballanka ka baxa dagaalka, sidaasaa looga daayey, jacaylka Ilahayna lagu helay. Weliba waxaa kale oo laga helayaa nolol wanaagsan, noloshaa wanaagsan iyo abaalmarintaasoo maalinta qiyaamaha Ilaahay addoonka uu siinayo, adduunkana wax ka mida uu helayo. Waxaa Ilaahay u yihi subxaana: min almuuminiina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila liyajziya allahu saadiqiina bisidqihim. Waxaa kaloo Ilahay u yidhi: waman awfaa bicahdihi min Allah waman awfaa bima caahada calayhi allaha fasayutiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi muuminiinta waxaa ka mida rag run ka sheegay ballanka Ilaahay u qaadeen, waxaa ka mida qaar dhintay iyo qaar sugaya, manay bedelin bedelid buu Ilahay yidhi. Waxa saa ay u sameeyeen Ilaahayna u abaalmarinayaa si ciddii run sheegtay runtooda loogu abaalmariyo, weliba ajar maalinta qiyaamo loo siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi ballanku Alla la galay ka oofiya fasayutiihi ajran cadiima, Ilaahay ajar weyn buu siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah ballanka oofintiisa faa'iidooyinka laga helo takfiiru sayi'aati wa idkhaalu ljannaat, in dembiyada addoommaha laga dhaafo jannooyina la geliyo. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballankayga oofiya cibaadada ah, ballankiinan oofin oo janno inaad gashaan ah. Mucaadi ibnu Jabal baa rasuulka la socday calayhi salaatu wasalaam. Su-aal buu rasuulku weydiiye, wuxuu ku yidhi: ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyihy? May buudha. Wuxuu yidhi waa inay caabudaan oo shirki iska ilaaliyaan. Ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomaha isku waajibiyu ballan qaaday hadday gutaan xaqaa oo ballankaa ka soo baxaan uu siinayo? May baan ku yidhi buu ihi. Wuxuu yidhi: an laa yucadibahum, inaanu cadaabin. Ibnu Jariir Atabari, Jaamicu lbayaanka, juska waa safxadda 597, wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum isagoo fasiraya waxau yidhi imaamkaasi: ay cahidtu ilaykum anakum idaa camiltum biaacatii adkhaltukum aljanna. Waxaan ballan idinku qaaday buu Ilaahay yidhi haddaad gudataan wixii aan idin faray inaan janno idin geliyo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa si mawduucu camali u noqdo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oofintii ballanka oofinayay siduu ku ahaa ballanka calayhi salaatu wasalaam. Waayo isaga adduunyada ballan oofinta baray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, iyadoo adduunyadu madoobaatay, Carab iyo cajamba in yar ahlu kitaabka ka soo hadhay mooyaane. Salamata bnu Nucaym Mascuud Alashjaci wuxuu ka wariyey abihi Nucaym inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayh wasalama oo loo keenay Musaylamata Alkadaab, ninkii la odhan jiray, kitaab uu soo qoray. Kitaabka wuxuu ku soo qoray, kitaabkani wuxuu ka socdaa Musaylamo rasuulkii Ilaahay buu ihi, wuxuu ku socdaa Maxamed oo rasuulkii Ilaahaya. Dhulka Ilaahay baa inoo qeybiyey, Qurayshna barh dejiyey, barhna annagana dejiyo reer Bani Xaniifa. Adiguna rasuul noqo Quraysh, aniguna aan u noqdo reer Bani Xaniifa, insaa kala qaybsano heshiino. Rasuulka saas u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam maruu kitaabkiisa akhristay wuxuu yidhi: ina alarda lilahi yuriha man yashaau min cibaadih.
Dhulka Ilaahay baa iskalo cidduu addoomihiisa doono dhexal siiya. Kadib rasuulku labadii nin ee Musaylama uu soo diray kitaabka siday buu ku yidhi: "Famaa taquulaani antuma? Musaylama maxaad ka leedihiin iyo waxanuu sheeganayo?" Su-aashaasuu rasuulku weydiiyey. Rasuulku waxay ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam: "Naquulu kamaa qaala." Waa tolkii moogtay, waa ilmaadeeradii nimankuu soo dhiibay, inuu beenaalayin ay og yihiin, haddana tolnimay ku raaceeno. Waxay idhahdeen: "Wuxuu leeyahay baanu leenahay, siduu qabaan la qabnaa." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi lowlaa ana arusula laa tuqtal la darabtu acnaaqakuma." Wallaahi baan ku dhaarteen, haddaanay dhaqan xun ahaan lahayn iyo ballanburin, cidda laysu soo diro in la dilo, labadiinaba qoortan idinka jari lahaa, ilan waa laba gaal oo ka irtidaaday hadday islaameenna. Laakiin waxaan idiin daynayaa, ayuu macnuhu dhacayaa, inaan ballanka la burinayn oo aan la dilin cidda la isu diray. Kadib rasuulku saxaabi asxaabtiisa ka miduu u diray ninkii Musaylama oo ugu dhiibay risaalad. Xadiidka labaad, Alxasan ibnu Cali bn Abi Raafic, Abi Raafic oo aabbihii, wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Bacathatnii Qurayshun bikitaabin ilaa rasuuli lahi sal Allahu aleyh wasalam." Isagoon muslim ahayn ayay Quraysh Abi Raafic xuleen, kitaab bay qoreen, Nebi Maxamed sal Allahu alay slam Madiine joogay ugu dhiibeen. Wuxuu yidhi: "Falamaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama ulqiya fii qalbi alislaam." Mar allaaliya marka rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam, qalbigaygaba islaamnimada lagu tuuro. Sidaa marka rasuulka u arkay. Qaala, wuxuu yidhi: "Faqultu yaa rasuula Allah, inii wallaahi laa arjicu ilayhim abadaa." Rasuulkii Ilaahayow, wallaahi in aanan iyagii ku noqonayn mar dambe intaan noolay, Maka ku laaban maayo, saasaan Madiine ku joogaya. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalama, waxa uu rasuulku yidhi: "Inii laa akhiisu bilcahdi." Ballan kama baxa buu rasuulku yidhi. "Walaa axbisu lburuda." Cidda la dirayna ma xidho, bimacnaa ciday cidi soo dirtay meeshan kuma xabiso. "Walaakin irjic ilayhim." Ku laaba buu rasuulku yihi Quraysh. "Fain kaana fii nafsika aladii fii nafsika alaan." Haddii naftaada ay ku jirto markaad Maka tagto waxa maanta ku jira oo islaamnimi, markaad Maka tagto haddii islaamnimadaa weli aad aaminsan tahay, farjic buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, soo laabo. Wuxuu Abi Raafic yidhi: "Fadahabtu," waan tegey, "uma ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalama faaslamtu." Nebigaanu imid oo sidii baan ku islaamay oo Maka aan kaga soo hijrooday oo Madiina aan ku joogay. Xadiidkaana Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, sidoo kale Abu Daa'uud ayaa ku wariyey sunantiisa. Sheekh Naasir waa saxiix buu yidhi, Saxiixuljaamica 5510. Waxaa kaloo ka mid ah sawirada ku tusaya wafaagii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo balin oofintiisii xadiidka Abi Tufayl uu ka wariyey Xudayfa ibnulyamaan radia Allahu canhu. Wuxuu yihi Xudayfa: "Maa manacanii an ashhada Badran ila anii kharajtu ana wa abii Suxaylun." Qaala: "Faakhadana kufaaru Qurayshin faqaaluu inakum turiiduuna Muxamadan, faqulnaa ma nuriiduhu, ma nuriidu ila almadiina, faakhaduu mina cahd Allahi wamiihaaqahu lanansarifana ila almadiinati walaa nuqaatila macah." Xudayfa ibnulyamaan, saxaabiga la jiray, wuxuu yidhi: maalintii Beder ee muslimiinta ee gaalada Ilaahay kala saaray man xaadirin dagaalkan iyo aabbahay midna mu xaadirin. Sababtuna waxay ahayd annagoo magaalada Madiine sii gelinay Qurayshna qabteen aniga aabbahay. Xaggeed ku socotaa bay nagu yidhahdeen, xaggeed ku socotaan? Waxaanu ku nidhi Madiinanu ku soconnaa. Waxay yidhaahdeen: wallaahi waxaad u socotaan Muxamed iyo asxaabtiisa, waxaanad rabtaa inaad u hiilisaan. Waxaanu nidhi: wallaahi uma hiilina, uma soconno, ballankaasaan qaadnay. Markaasay welibana ballan naga qaadeen inaanaan la soo dagaal gelin Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim. Ballankii baanu galnay buuri. Rasuulkaanu nimi sala Allahu calayh wasalam, fa akhbarnaahu alkhabara, warkii baan rasuulka u sheegnay buuri, oo nidhi Quraysh baana qabato, ballankaasa naga qaadeen. Nebigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: insarifa nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Ilahay baanu kaashan iyaga ballankooda inu oofin doonaa. Ballanka uu oofinaya waa ballankii, waa ballan gaal muslimiinta la dagaalamaya, laba muslim la galay, labadiinaas hagelay wuu dagaalka iska taga, Ilahay baanu kaashanayna. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixa ku wariyey. Sidoo kale Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim, Jubayr ibnu Mutcim waxaa dhalay Mutcim ibnu Cadiy. Almutcim ibnu Cadiy wuxuu ka mid ahaa nimankii Qurayshada gaalnimada ku dhintay, laakiin markii Nebi Maxamed lagu go'doomiyey iyo tolkii Shicaw Bani Haashim ee laga jaray cuntada, wuxuu ka mid ahaa Mudcim ibnu Cadiy nimankii intay soo saareen warqaddii lagu heshiiyey jeexjeexay ayuu ka mid ahaa. Markii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu Beder ku laayey gaaladii Quraysheed, 70 wuu dilay Oo goobkii Badar baa lagu guray. 70-na maxaabiis ayay noqdeen. Rasuulku intuu saa u eegay maxaabiistii, yaa ku jira? Adeerkii Rumo aabbihii la dhashay baa ku jira, Cabaas bin Cabdilmutalib baa ku jira oo dhex taagan. Intuu rasuulku sidaa u eegay baa wuxuu yidhi: "Low kaana Almucim bnu Cadiyi xaya uma kallamanii fii haaulaai natna la taraktum lahu." Hadduu Mudcim ibnu Cadi noolaan lahaa maanta uu qurunkani weydiisan la inaan usii daayo, waan usii dayn lahaa buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Almudcim ibnu Cadiy wuu dhintay, gaal dhintay buu ahaa. Rasuulku wuxuu tamaniyayaa oo yididiilaysanayaa hadduu gaalkaasi noolaan lahaa maanta, inuu hadduu odhan lahaa 70-kaa ninba sii daa, sii dayn lahaa. Wanaagguu rasuulka u galay calayh salaatu wasalaam iyo warqaddii uu jeexjeexay awgeed, xataa gaalkii dhintay ayuu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu ballankiisii oofiyey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qiso, qisadaasoo iyadana nin gaali uu sameeyey oo aan muslim ahayn. Qaar baa yuhuudi buu ahaaba. Magaciisa waxaa la odhan jiray Samawal. Wuxuu lahaa dayr aada u weyn oo haddii uu galo albaabadana uu xidho cid aanay soo geli karayn. Dhufays adag buu lahaa. Imruu Qayskii gabyaaga ahaa ayaa reer Ruum xoola ay leeyihiinna qaateen, aabbihiina way dileen. Dabeetoo nina ilmaadeeriyiin buu u tago, wuxuu ku yidhi: "Nimankii reer Yurub baan weerarayaa, aabbahay baan uga soo aarayaa, iraac." Waa laba ninoo keliya raba inay weeraraan reer Yurub. Weerar bayn ku qaadanaa, wayn ka soo argudanayna mari buu ihi. Dabadeeto Samowal buu u tago, alaab uu lahaayoo duruuc ku jirta dagaalka la yskaga dhiga, seefaha iyo waxaa gaashaamo iyo seefuu dhiibtay. Wax allaali wixii laga dhexlay o dhanna gacantuu u geliyey Samowal. Wuxuu ku yidhi: "Haddaan noolaado anaa soo doonan, haddaan dhintana cidday dhaxlaysu maad siin kartaa, cid kale ma siin kartid." Sidii buu ku tegey Imruul Qays. Imruul Qays dhexduu ku dhinto, waa la aasay. Waa loo soo sheegay Samowal inuu Imruul Qays dhintay. Wuxuu ahaa reer Bani Kinda. Boqorkii Kinda haystay baa maqlay Imruul Qays inuu dhintay. Waxaa kaluu maqlay xoolihii Imruul Qays oo diracyada qaaliga ku jiraan inay ku jiraan gacanta Samowal. Dabeete cid buu u soo diro, wuxuu ihi: "Soo hubiya arrintaas inay jirto." Samowal baa loo yimid. "Arrintaas ma jirtaa?" baa lagu yihi. "Haa," buu yidhi, "way jirtaa." "Keen," baa lagu yihi, "duruucda." "Ha ka yaabin," buu, "inaan keeno." Way ka noqdeen. Bil bay sii safrayeen wax ku dhow. Waxay ku noqdeen boqorkii reer Kinday ku noqdeen. Isagiibaa haddana gacantiisa seeftiisa ku soo qaato, ciidankiisa hogaamiyey. Dhufayskii Samowal bay yimaadeen. Albaabadii buu ka xidhay. Si kastay isugu dayay inay galaan way geli kari waayeen. Duruucdiina inuu dhiibo wuu diidey. Samowal inan uu dhalay baa ka maqnaa markaa guriga oo aan deerka ku jirin oo ugaadhi wax ku maqnaa. Inankii baa yimid. Boqorkii baa gacanta ku dhigay inankiisii. Wuxuu ku yidhi: "Laba arrimood kala dooro: inaan inankaaga dilo, hortaada ku gowraco weliba, iyo inaad ii soo dhiibto dhaxalkii Imruul Qays, in adeerkayba waxba kaama gelin adiga." Samawal wuxuu ku yidhi: "Kaadi habeenii maalin." Habeenii maalintiibuu u kaadiyey oo uu sugay. Dadkii u dhowaa oo dhan buu Samawal la tashaday. Ninka saa samaynaya waa gaal kaafira oo Ilaahay aan rumaynin. Markuu la tashaday, waxay kula teliyeen inuu iska dhiibo maalka iyo duruucda Imruul Qays oo inankiisa badbaadsado. Waagii markuu beriyey, intuu dhufayska xagga sare soo koray Samowal ayuu ku yidhi: "Ballan aan qaaday weligay kama bixin, kanna maanta ka bixi maaye. Haddaad dilaysi, haddaad soo daynaysaba, gacantaadu ku jira inankaygii." Intuu jiifiyey buu hortiisa ku gowracay. Magtiisaba may gudayn xoolahan uu hayaa. Intuu hortiisa jiifiyey, hortiisa ku gowracay. Ilmihiisii sidii uu ku dhintay. Ninkii wuu iska noqday reer Kinda boqorka ahaa. Imruul Qays xoolihii wuxuu soo qaaday Samowal xoolihii Imruul Qays. Wuxuu yimid xajka, xajkii buu gutay. Waa xilligii asnaamtu ay taalay, 360 sanam iyo dheeraad baa yaalay. Wuxuu arkay dabadeed Imruul Qays qaraabadiisii, xoolihii buu ku wareejiyey. Kadibna gabay dheer buu tiriyey. Carabtu hadday ammaanayaan cid ballan oofisa, waxay idhaahdaan: "Awfaa min Samawal." Samawal wuu ka ballan oofin badan yahy. Macnaa siduu u oofiyey ballanka aan uga bixin, ilmihiisii baa loo dilay oo dhintay. Innagana waxaa laga yaabaa iyadoon ilmalaan inaga dilayn, dhibaatan inoo geysanayn, in badanoo inaga mid a, dadkoo dhan maahe, inay ballanka u buriyaan adduunyo yar oo ka baxaysa, ama erge yar oo walaalkii uu gelayo, ama dheef yar oo cid uu soo jiidayo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa ballanka oofiya, lagu abaalmariyo, janno ku gala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkiina dhaafo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Dhulka Allah inoo islaaxiyo, roobkiisa iyo raxmaddiisa Allah inoo shubo. Dembigeenna Allah dhaafo.
Kii waalidkeen Allah ha dhaafo, kii waalidkood Allah ha dhaafo. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.